Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta 209 goobood oo ku yaala gobolka Togdheer ka bilaabay qaybinta kaadhadhka codbixiyaha doorashooyinka Somaliland oo 31-ka bisha May la filayo inay ka dhacaan dalka. Mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka, madax ka kala socotay saddexda xisbi qaran, maamulka iyo taliska ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee ay socoto qaybinta kaadhadhka codayntu.
Maanta waxaanu halkan shirkan sharaa'id aanu qabanno aanu ku bayaaminaynaa inay bilaabantay kaadh qaybintii codbixiyaha ee gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Maroodijeex iyo Awdal, oo ay si rasmiya uga bilaabantay gobolka Togdheer 207 goobood oo dhammaantood ay si fiican ay u shaqaynayaan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, wax dhibaato oo ka jiraana aanay jirin, goobuhuna ay sidii loogu talagalay u shaqaynayaan. Waxaan halkan bulshada reer Togdheer aan hawada u marinaynaa inay ka faa'iidaystaan muddada koorka ah ee saddexda cisho ah ee dhammaan goobuhu ay shaqaynayaan, inuu qof waliba ka faa'iidaysto goobtii uu iska diiwaan geliyey uu kaarhkiisii uu doonto. Waxaa kaloo iyaduna ku ladhan 2016-kii qofkii isdiiwaan geliyey ee aan nasiib u helin inuu kaarhkiisii qaato, inuu maanta kaarhkiisii yaallo goobtii uu 2016-kii iska diiwaan geliyey. Sidaa laajligeedu waa inuu u doontaa goobtaa uu iska diiwaan geliyey 2016-kii. Qofkii kale 2020-kii isdiiwaan geliyey, asaguna goobtii uu iska diiwaan geliyey ayuu kaarhkiisii yaallaa saaka.
Dhammaan bulshada gobolka Togdheer waxaanu ka codsanaynaa inay dadku is abaabulaan saddexdaa maalmood ee kaar qaybintu socoto, in dhammaan bulshadu ay u diyaar garoobaan oo goobaha ay ka qaataan kaararkooda. Waan ognahay xilliga lagu jiro abaaraha iyo xanuunadana Ilahay bayna ka saaraya, laakiin dadaal baa laynoo ka baahan yahay. Saddexdaa maalmood oo maanta ugu horrayso ha laga faa'iidaysto, ha lays abaabulo. Qof kasta oo kaar isdiiwaan geliyey xilligii 2021-ka kaarkiisa ha doonto. Dadkii kaararku ka maqnaayeen 2016-kii oo aan kaarka qaadan, iyana kaararkoodii waa loo sidaa, iyaguna kaarkii ha doontaan.
Waxa weeye waa isdiiwaan geliseen oo intaasoo diiwaangelin baa soo marteen. Hadda waxa weeye wixii aa soo marteene, hawl soo marteene, diiwaangelin soo marteene, rarid soo marteene, u seexateene, u dhaxdeene, wixii baa maanta dee halkan kaadharhkii la qaadanaya. 209 goobood ayaa gobolka Togdheer maanta ay taallaa, muxuu ahaa, kaadh qaybintii. Waxa weeye 3 casho waxay oolaysaa, sida ka war haysaan, goobahaasay oolaysaa, muxuu ahaa, 209-ka goobood. Saddexdaa casho markay dhammaato, 7 cashona waxay oolaysaa xarumaha degmooyinka sida degmada Burco iyo Oodweyne iyo meelo ka mid a degmada Buuhoodle. Marka waxaa la rabaa saddexdaa casho weeye saddexday oolaysaa goobaha oo dhan ay oolaysaa. Hadhow intaana idinku dheeraanoo qofku aanu Burco u soo doonan amba u doonan, muxuu ahaa, Buuhoodle amba u doonan Oodweyne, saddexdaa casho ha laga faa'iidaystaan leedahay, dadku ha ka faa'iidaysteen, kaadharhka ha qaateen.
Qaadashada kaadhkuna waa qayb ka mida waajibaadka qaran. Waxaa u baahan tihiin maanta haddaad reer Burco tihiin inaad ku doorataan kaadharka aad qaadan doontaan xildhibaano golo deegaano magaaladeedii qurxiya. Waxaad u baahan tihiin inaad ku doorataan kaadhka qaadan doontaan xildhibaano baarlamaan oo markay soo baxaan inaan gobolka Togdheer ka guurinay, gobolka Togdheer la deganaadayda la dareen ahaada. Maanta ayuu qofka muwaadinka jaanis haystaa. Kaadhku waa midi laba af lahoo dee marna ninkaad doonaysaa ee aanad rabin baad ka codaynaysaa, marna qofkaad doonaysa aad ugu codaynaysa aad ku soo saaraysaa. Markaa rasaastaadaa labada wax qabanaysa, ha iska khasaarinina.
Xusbiyada iyo way ka midaysan yihiin komishinka iyo maamulkuba in kaararka la qaato. Waa waxaynu wada leenahay, waa waxaynu ku wada codaynayno, waa waxaynu ku soo saarayna xildhibaanada weeye. Jaaniskaasi hore waynooga dayacmay haddaynu nahay gobolka Togdheer. Hore waxaa loo sheegay in 40,000 oo kaadhin ku dhowey ay inaga noqotay maanta, laakiin waxaan leenahay oo in 2021-kii joogno hal kaadh yuu inaga noqonin.
Dadweynaha inay qayb ka qaataan nabadgelyada oy gacan nagu siiyaan, waayo kaararku iyo hawshaa la wadaa waa hawl qaran, waa halkii masayrkeenna maaragtay aan filayno inaan guul ka gaadhno. Waxaan leeyahay dadweynaha Burco ka codsanayaa inay ciidankaa gacan siiyaan.
Gobolkan Togdheer 209-kaa goobood ee ka tirsan Daad Madheedh iyo Buuhoodle iyo Togdheer maanta waxaa u bilaabantay kaadh qaadashadii. Juhdi badan baa ay geliyeen asxaabta qaranku, musharaxiintu, in dadka la keeno markii hore wixii aan kaadh qaadan. Maanta imika waxaanu soo marray goobihii magaalada dhexdeeda. Waxaan u malaynaya goobtan iyo goob kalaa wax dad ka badani ka muuqda jirtay. Marka waxaan ku boorinayaa dadweynaha gobolkan Togdheer dhammaan inay u diyaargaroobaan kaadh qaadashada. Komishinka qaranku waad aragtay dadaalku ku bixiyey muddadaa kooban inay kaadhkiina ku soo sameeyeen, dibna inoogu soo celiyeen. Waxaan leeyahay aan ka faa'iidaysano. Waxaa dhici doonta marka imika 3 casho dhammaato nin 50 kilomitir ka imanayo 50-kaa kilomitir dul joogay inuu Burco u soo doonto kaadhkiisi. Waa kugu dhibaato. Waxa weeyaan lafta qarannimadaadaani wax u dhimaysaa, waxay u dhimaysaa qofkaad gacantaada ku dooran lahayd, waxay wax u dhimaysaa mataqaanaa baarlamaanka dooran lahayd, waxay wax u dhimaysaa deegaanka dooran lahayd, waxay wax u dhimaysaa tirakoobtii laga doonayay gobolkan Togdheer oo aad ka baxday. Marka waxaan leeyahay dadweynaha gobolkan Togdheer, barbarkay ka baxdaa waa bakeyle qaleen.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.